Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suurati alqasas ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa qadaa Muusa, haddii uu muddadii dhammaystiray. Falamaa qadaa Muusaa dheh, falamaa qadaa Muusaa, Nabi Muuse haddii uu dhammaystiray alajala, muddadii, oo wasaara biahlihi ou la socday, aanasa wuxuu arkay min jaanibi duuri, duur dhinaciisa wuxuu ka arkay, buurta maxaan ku duur la yidhaha, naaran, iftiin. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran, dab, lacallii waxaa dhici karaysa, lacallii mudni, aatiikum inaan idinla imaado, minhaa naarta xaggeeda, bikhabarin war, aw ambase jadwatin qoray oo min annaari naar ah, deb xaggiis ka ahaaday, lacallakum tastaluuna, likey tastaluuna, inaad maxaanku qaaqantaan ood kulaashaan darteed. Falamaa ataahaa, Nabi Muuse hadduu naarti yimiday, nuudiya, waa loo dhawaaqay, min shaati'il waadi, waadigii dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, al aymani, shaadigaasoo al aymani midigeeyey, filbuqcati yaa looga dhawaaqay meeshii almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati yaa looga dhawaaqay. Maxaa loogu yeedhay? An yaa Muusa, ey yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana aniga kula hadlaa Allaahu, Allaan aniga ahay, magacayga Allaah waay. Ilaahay waa isbaryey subxaanahu wa tacaala. Innii aniga ana aniga kula hadlaa Allaahu, Alla waay. Markaasuu sii tilmaama Ilaahi subxaana wa tacaala, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta dhammaantood barbaariyey, soo ma arkaysid, oo asagu iska leh oo milkiyey oo sayidkooda ah, kaasaan aha. Waxa cidda kula hadlayso waa Allah rabbulcaalamiina ayaa Ilahi yidhi subxana wa tacala ugu dhawaaqay. Wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada, usha tuur bal, ushuu wato ariga ku ilaali jiri. Falamaa ra'aahaa, Nabi Muuse ushii haddou arkay, tahtazu, xaalay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa iyadoo la moodo jaanun subxaanyo, wallaa waa jeestay, mudbiran, asoo dabada jeediyey, walam yucaqib, soomana fiirin, dib uma soo noqonin. Soo ma arkaysid? Walam yucaqib, soomana noqonin oo sooma fiirin. Yaa Muusa, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabil, walaa takhaf, ha baqin, innaka adiga min alaaminiina ka mid tahay. Cid qofka la amni geliyey, aaminanaa taho, min alaaminiina ka mid ah, saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Midda labaad, usluk, gili, gacanta, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, soo baxdee, baydaa'a, iyadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan. Wadmum, dun, ilayka, adiga inta ka ah, janaaxaka, gacantaada, min alrahabi, min ajli rahabi, cabsi darteed u dun. Fadaanika, labadaasi, burhaanaani, laba xujo waay oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Waana ku dirnay. Xaggee kuu dirnay? Ilaa Fircawna, Fircawn inta kaan kuu dirnay, iyo wa mala'ihi, kooxdiisa. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Cillo, innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qawman, qowm, faasiqiina, Ilahay dacadiisa ka baxay. Waa qowm Ilahay dacadiisa ka baxay oo kibray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan kusoo jirnay tafsiirkii, waxaa noogu dambaysay Nabi Muuse iyo rajulkii saalixa ahaay inay heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen 8 sano inay u shaqeeyo Nabi Muuse oo ariga u ilaaliyo. 8daas sano maxaan ku wuxuu ku helayaa? Calooshihiisa waa loo buuxinayaa oo wuxuu cuna waa la siinayaa, waxaa kaloo la siinayaa gabarna waa la siinaya. 8da sano waa waajib. 2 sano inuu ku dariyana Muusa laga rabaa, karamkiisa iyo maxaan ku ihahdaa asay jirtaa, ikhtiyaarkaasaa leh. Muuse marka waa itifaaq, waxaa ku waa waafaqiyey oo wuxuu yidhi, maxaan ku ihahdaa, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Saasay isku waafaqeen. Ma arkaysaa? Gabadhina waa la siiyey. Marka Muuse ajalkii markuu u dhammaado u dhammaystiray, falamaa qadaa Muusa, markuu gutay ou dhammaystira, faraqa ou faariq ka noqdo, u dhammaystira laga wadaa. Alajala, ayama alajalayni soo ma ahayn? Alajala waa cahdiya. Alajala markuu dhammaystiray, ahalkiisuu soo watay.
Waxaad meesha ka qaadanaysaa Nabi Muuse, bal u fiirso, yacni zawjada ninka kiisaa, ninka maxaa ninka tiisaa meeshuu rabuu la aadi kariyaa. Hadduu Nairobi ku guursado, Etoobiya u la aadi kariyaa, Uganda u la aadi kariyaa, Tanzania u la aadi kariyaa, Soomaaliya u la aadi kariyaa. Ma ahan in la yidhaha marka gabadheena naga dhaqaajin, war xagee u socotaa, intaa ku qabaysaa gabadheena, ma widi karti, ma la dhihi karo. Ninku xuro u yahay xaaskiisa, meeshuu rabo u wada kariyaa oo asugu ku noolaanayo. Taas waa mid. Waxaa kaloo laga fahmaa shalay Nebi Muuse waa nin iska socda oo maxaan ku rahdaa cid maxaan ku rahdaa Shucayb, maxaa ninkan la yidhaha rajulkan saalixa, Shucayb daliil looma hayo inuu yahay, rajulkan saalixa oo min ahli Madyana ka mid ah oo labadan gabdhood dhalay, maxaan ku rahdaa gabadhana siiyey. Nabi Muuse miyuu yaqiina? Nin iska tahriib ah oo naftu xanuunayso, dadan soo dila dhahaya aa u yimiday. Markuu fiirshay dabeecadiisa iyo qaabkiisana, wuxuu ogaaday nin fiican inuu yahay, gabadhiisuu ku daray. Soo ma arkaysa? Marka qofka nabiga calayh salaatu wasalaam taa shareecadayna waafaqsan tahay. Qofka maxaan ku rahdaa hadduu idiin imaado man tardawnahu oo diinkiisa iyo dabeecadiisa raalli ku tihiin, u xirow nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Ha ma isgeyna, yaa yaqaano qabiilkee waaye, intuu ka yimiday, bababa waxaas lama gelin, dhag aa lagu siiyey. Ma arkaysidu? Waa sidaas. Marka qofka waxaa laga fiiraha oo laisku geeyaa qof muslima hadduu yahay waa la isgeeyaa. Qof muslima khalaas waa. Nabi Muuse marka ajalkii waa dhammaystay. Ajalka kou dhammaystay ma 10kii sano dhameeyey mase 8dii sano? Meesha kuma cadda, meesha kuma cadda. Saciid binu Jubayr oo tilmiidu Ibnu Cabbaas ah ayaa la weydiiyey, ma arkaysaa? Marka haddii la weydiiyey, wuxuu yidhi kee ou dhammeeyaa la yidhi Muuse ma 8dii sano u dhammaystiray mase waxuu dhammaystiray 10kii sano? Markaasuu yidhi ma aqaan aniga, laakiin waxaan weydiiyaha uu yidhi, maxaan ku yidhahdaa caalimka xabru hadihi lumma aan weydiiyaha yidhi, isug. Markaasuu Cabdullahi bin Cabbaas u tegey oo yidhi, maxaan ku yidhahdaa ibna cami rasuulillaahi, labada maxaan ku ajalka uu Muuse dhammaystay oo aayaddaanu sheegayso maxay tahay? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, 10kii sano uu dhameeyey yidhi, 10kii sano uu dhameeyey. Waa kariim, waa mugta, waa nebi, waa kariim. Falamaa qadaa Muusa, nabiyullaahi Muusa markuu gutay alajala, muddadii oo lagu ballamay ou dhammaystiray. Falamaa qadaa Muusa, markuu dhammaystiray alajala, muddadii ou gutay, wasaara oo wasaara biahlihi, ahlkiisa ou la socday, Masaran aadaha uri, anigu meeshaan ka imiday, familkiisii wixiisaa jira soo ma waa kusoo koriyey. Oo wasaara allana maxaan ku rahdaa arrin kale uu ka leeyahay. Bal u fiirso, addoonka Ilaahay hadduu wax la rabo, asbaabtii ou u fududayaha soo ma asbaabtii u keenaya. 10 sano ou ari ilaalihay amba 8 sano dheh, 8 sano ou ari ilaalihay, waa nebi aa laga dhigi rabaa soo ma? Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebi sooma dirin ilaa ari uu ilaaliyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigana soo ari ilaali ma jirin calaa qaraadi Maka, nabigu Maka ku ilaali jiray ari oo ujro ku qaadan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo deergarayha maadaama uu khalqigan addoomankan Ilaahay inuu maamulo la rabo, bal arigaasou ilaaliha, racyaduu ka baraha, jaamacadda kasoo baxayen waay oo Ilahay ku leylyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, nebi ma jiriyo Ilaahay soo diro, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ari uu ilaaliyo. Marka calooshiisa muggeed iyo gabadha maxaa farjigiisa uu ku dhowrsanayo ayuu 8 sano ku ilaalinaya. Ariguna waa dhib badan yahay, ogow, looda iyo geela arigu waa ka dhib badan yahay. Maantoo dhan inuu daaqayuu rabiyaa, badanaa ma hergalaan saad ka warqabtaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi falamaa qadaa Muusaa, nabi Muuse alajala haddii uu gutay ou dhammaystiray aa laga wadaa. Faqadaahunna sabca samaawaatin, soo ma arki? Faqadaahunna sabca samaawaatin, Ilaahay waa dhammaystiray 7 samo. Waa sidaas oo kale qadaa macnaha bimacnaa faraqa, saas waay. Falamaa qadaa Muusa, nabiyullaahi Muusa alajala hadduu dhammaystiray oo wasaara ou socday biahlihi ou la socday, aanasa wuxuu arkay min jaanibi duuri, duur dhinaciisa wuxuu ka arkay, waa buure, naaran iftiin ou ka arkay, dab, waa nuurka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse liahlihi, xaaskiisii wuxuu u yidhi umkuthuu, nagaada. Bal u fiirso maxaan ku casiimada uu leeyahay iyo maxaan ku irahdaa fadanada. Wuxuu yidhi meeshaan ii fadhiya, umkuthuu, meeshaan ii jooga, haysoo daba kicina, haysoo raadina, anaa idiin imaana, meeshiina jooga. Sababtoo hadday gabadhuna soo raadiso, asaguna meel ku ogahay, soo la kala dhumi maayo. Meeshaan ii fadhiyo yidhi. Qaala Qaala Nabi Muuse liahlihi wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran deb, lacallii mudni, lacallii waxaa dhici karto aatiikum inaan idinla imaado minhaa debka bikhabarin aan idinkala imaado. Ha, debka maa warramaayo? Maya, debku warrami maa, laakiin debku asiga ma shidaay, soo dad shidi maayo. Dadkii shitay aa debka ag jooga soma, sida haaliban ah dadkaasoo soo wareysana. Minhaa naarta bikhabarin aan idinkala maaha awul oo xataa waddadii waa marka mufasiriintu waxay leeyihiin waa habeen, habeen ha noqotee haddana waa qabow, waa roobabaab, roobaa da'ay. Markaasuu wuxuu yidhi waddadiina waa ka dhunye, waxayna ku tusine lacallii aatiikum minha bikhabarin. Ma arkaysido waddadiina tuso 10 sano u maqnaay, ha waana soo lugay haddana soo ma 10 sano meesha ka maqnaa, waddan kale ma yaqaan si fiican, waa nin magaalo ku koray, magaalo ku dhashay kuna koray. Nuudi marka wuxuu yidhi lacallii waxaa dhici karaysa aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta bikhabarin war ow ambase jadwatin, soo ma arkaysid, qoray oo min annaari ah, qora dab ah, qora dab leh. Ilan maxaan ku rahdaa jadwa, yani naarta dhuxusha kaligeed lasoo qaadi ma karo, waa in qoraga debka markii maxaan ku keliya qoragaad soo qaadane, debka afka hore noo dhuxul ku leeyahay, soo ma afka hore uu ka nool yahay, saas waay. Maxaa dhacaya? Maxaan soo qaadanaa? Lacallikum adinkan hadda qabow maxaan ku aad idiin haye, lacallakum tastaluuna, likay tastaluuna, inaad kulaashaan ood qaaqantaan, inaad qaaqantaanaan rabnaa. Wa qaaqan waa taqaanina uma leeyahay, dibka markii la shido maxaan ku rahdaa la kululeysanayo waa qaaqamaya. Lacallakum likay maxaan ku lacallakum tastaluuna likay tastaluuna, inaad qaaqantaan ood kulaashaan oo kululaysataan, soo ma arkaysi, darteed ayaan idinku keenaya dabkaas ugu ahe. Waa sidaas waa. Falamaa ataahaa, waa kanaa marka qaala tacaala, alla wuxuu yidhi falamaa ataahaa, Muuse markuu yimiday haa naartii markuu u yimiday, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'i lwaadi. Waxa u dhawaaqayana waa fahmi doontaa, waa Rabbi soo ma? Yaa u dhawaaqaya? Ilaah yaa u dhawaaqaya subxaana wa tacaala. Waxaana ka fahmaya an yaa Muusa inii ana Allah, inii ana Allah, ilahay ma dhihino, tan soo socotaa laga fahmaya. Nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'i lwaadi, waadiga dhinaciisaa looga dhawaaqay, alaymani, dhinacaasoo alaymani midigeeya. Waadigu marka midig iyo bidix iyo kale ma lehe. Muuse meeshuu waadiga ka jooga, hadduu amaamahu yahay iyo hadduu dhexda u geliyey, ma arkaysaa, Muuse midigtiisa wa dhinaca midigtaa looga dhawaaqay, dhinacaasoo alaymani midigee, filbuqcatiyaa looga dhawaaqay, ma arkaysaa, almubaarakati la barakeeyey, buqcadii la barakeeyey oo Ilaahay nuurkiisa ku dhacyey oo Nabi Muuse lagu doortay oo maxaan ku ihahdaa loogu waxyooda, soo ma waa barakaysanta, waa barakaysanta. Filbuqcatiyaa loogu dhawaaqay, ma arkaysa, waa ka bedelaysaa, min shaadi'i waadi a looga dhawaaqay, filbuqcatiyaa loogu dhawaaqay almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati, shajaradii xaggeedii, geeddii xaggeedaa looga dhawaaqay. Haddana nuurku wuxuu ku dhex jiriyaa geed, shajaradaas ayuu ka dhex iftiimay. Soo ma arkaysa, waa bedel kale, waana la soo celishay caamilkii, waa bedel kale, bedel ijtimaal. Soo ma arkaysid, min ashajarati aa looga dhawaaqay an yaa Muusa, ey yaa Muusa, Muusow, mufasiraan ka dhignay ahay, saasaa leedaha ahay, mukhafafana waa laga dhigi karaa. An yaa Muusa, ey yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana aniga kula hadlaaya Allaahu Allaan ahay, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahayoo barbaariyey, uunka dhammaantii rabbigooda ahayoo barbaariyey, asagoo abuuray, asaga maxaan ku ihahdaa maamula, sayidkoodina ah, maaligoodii ah. Waxa kula hadlaa waa saas ee wax kale hamoodin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala asigoo maxaan ku ihahdaa min fowqi carshihi ku sugan oo xaggaas jira oo maxaan ku carshiga ka sarreeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadla Muuse, kalaamuu maqlaayo oo Nabi Muuse ou maqlaayo inuu kula hadlay. Hada madhabu ahli sunna waljamaca, waa sidaas. Ashaacirada iyo nimanka muctasilada waa khilaafsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, oo waxay leeyihiin Ilaahayaa kalaamka inta kalaam u abuuray ou kalaamkaas maqlayaa oo Alla abuuray ku leeyihin. Meel maxaan ku rahaa dariiq oo aad u khatarsan ay marayaan. Falamaa ataahaa, Nabi Muuse hadduu yimiday, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadi'i lwaadi, waadigii dhinaciisaa looga dhawaaqay, alaymana, dhinacaasoo alaymani midigeeyey, Nabi Muuse midigtiisa waaye, filbuqcatiyaa looga dhawaaqay almubaarakatee la barakeeyey, min ashajarati, geeddii xaggeedaa looga dhawaaqay. Maxaa loogu dhawaaqay?
An yaa Muusa, ee yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana kula hadlaa Allaahu Allaan ahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahay. Waayahay, markuu Muuse marka ogaaday debkuu soo doonyey nuur al iftiin Ilaahay inuu yahay, maxaan ku rahdaa, waxaa la hadlaya inay rabbigiis yihiin, waa kana marka Allah subxaana wa tacala wuxuu siinayaa xujaj iyo baraahiin, aayad cadcad alla farta laga saaranaya. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wa an alqi, tuur Muusow, casaaka, ushaada, bal ushaad waddo. Suuratu Daha Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? War waxaa gacanta ku wadda maxay, Muusow? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami walii fiiha ma'aaribu ukhraa. Kabacdi Ilahay wuxuu leeyahay: qaala alqiha yaa Muusa, walema fa alqaaha. Meeshan waxaasoona kuma qora. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada. Nabi Muuse waa tuura marka, waa tuuray. Falamaa ra'aaha, hadduu ushii tuuray ou arkay, tahtazu, xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa, waxaabad moodaa, jaanun subxaanya, xagga maxaan ku raha fudaydka. Ma arkaysa? Wallaa, Nabi Muuse waa cararay oo waa jeestay dhe. Wallaa, waa jeestay, mudbirin xaaliyo mid dib jeedinaya, walam yucaqib, soomana noqon, ma soo fiirin, walam yaltafit, ey walam yarjic, sooma noqonin. Ushi masay noqotay, waa ka cararay Nabi Muuse. Marka Ilaahay u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabil, walaa takhaf, hana cabsanin, innaka min alaaminiina aad tahay, ha baqinow Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Agtayda nabadgelyaad ka haysataa, Ilaahay nabadgelyaad ka haysataa, waxa kula hadlana waa Alle, ha cabsanin. Marka soo noqo ee ushaada qaado, ushaada qaado. Waa soo noqda Nabi Muuse, ushiisuu qaatay. Ushii waaba ul caadiya u noqotay, ushii soo u yaqiinay ee u noqotay, waa u laabatay, sidii hore ugu soo noqotay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: usluk, gili, usluk yadaka, gacantaada gili, fii jaybika, jeebkaaga, gacantaada jeebka inta geliso. Iyaduna waa aayad kale. Gacanta midigta ayuu wuxuu samaynayaa, jeebka gelinaya, halkaas ka soo gelina. Markuu geliyo waa soo bixinaya, takhruj, soo baxde, baydaa, xaalata mid cad, iyadoo iftiimayso, qoraxda si u iftiimayso kale u iftiimayso ay gacantii soo baxe. Ama bara si wax jira yihiin wuxuu Ilaahay maya, wuxuu yidhi: min gayri suu'in, xumaan la'aan, wax jiraa iyo lacadahna ma jiraan. Waa maxaan ku rahda aayad wa Ilaahay waxaan sameeyahaa. Marka waa inta gelshay ee iyadoo cad soo baxday asay maxaan ku iftiimay, soo ma? Saa loo dimiha marka intaa laga waa daaritaankii waa la fahma, soo ma? Gacanta inaad daarta markaa rabto geliyaa la yidhi meesha. Markii la dimitiga saa la yeela waa tana: wadmum, dum, ilayka, adiga inta ka ah, janaaxaka, gacantaada, min arrahabi, min ajli rahab, cabsi daraaddeed u dun. Meesha haddana ku celi. Markaad geliso haddana waa soo bixina, gacanta caadiya naqane. Soo taatika maahan caadi oo caadi aan ahayn, wa aan cajiiba wa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso maamulayo. Nabi Nuux markii doonta la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: doonta markaad rabtay inaad waddo, bismi illaahi dheh. Markaad rabtay inaad joojisana, bismi illaahi dheh. Waxa lagu wadaa iyo waxa lagu joojiya waxaa waaye soo hal hal hal, maxaan ku Sanca ma ah, bismi illaahi kaliya waa, waana lagu wadaa, waana lagu joojiya. Gacantuna waxaa waaye marka taasay la mid tahay. Gacanta meeshaa la geliha iyadoo caday soo baxe, meeshaa la geliha caadigeedii naqe, hal meel, soo ma? Bal u fiirsada, biyahan markii lagu xiray furka, sidii loo xiray maa loo furaa mase maxaan ku si kale loo furaa? Bilcagsi waaye, soo ma? Alaanadan lama gaarin taatikadaas iyo sancadaas lama gaarin in hal meel loona xiro loona furo, abadan, abadan. Macnaha darawalka hal marow ka wadaa meesha, meeshaana waa laga wadaa, meeshaana waxaan ku waa la sameeya. Hadda nalkaan oo kale meelna waa laga damaan, waana la daara, soo ma? Saasna waa loo daara, saasna waa loo dimiha. Abadan, gacanta isla meesha waa, bismi illaahi majriha wa mursaaha, waa sidaas oo kale waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: usluk, gili, yadaka, gacantaada, fii jaybika gili, takhruj, soo baxde, baydaa, xaalay mid cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan, wax jira iyo ma ahan. Wadmum, dum. Waxaa kaloo ku jirta, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah Allah raxmatan waasicatan: wadmum ilayka janaaxaka min arahab. Nabi Muuse markii uu le nin gaala oo weynaaday oo maxaan ku irahdaa aad iyo aad maxaan ku ana rabbukum ulaclaa dhahay aa loo dir rabaa, soo ma? Haddana nin uu kasoo dilo u dhaarsan oo inuu dilo rabo, waaba la raadiyahay. Muuse xa u cararay, xa Madyan ka doonay cabsi darteed, soo ma? Waaba la go'aanshaba in la dilo ninkan wiilka kan. Haye, dadkaasoo u socdaa. Hadduu Muuse lacalla baqa, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, hadduu baqo, wadnuhu gariiro, gacantuu soo qaada, soo saara, khalaas, cabsida waa ka bee. Taasna waa ku jirtaa uu leeyahay, cabsidaa ka bee wadnaha markuu saaro.
Walidaalika wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasicatan, qofkii Nabiyullaahi Muuse iyadoo ku daysanayso markay cabsi iyo wax u timaado halkaas saarta ee iyadoo maxaan ku rahdaa taas ka rabto iqtidaa'an biMuusa, Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha xasilooni uu siinaya. Saas uu leeyahay. Marka sidaas waa labadaba iskula jiraan. Marka gacantii caddaantiina way ka baaba'aysaa, cabsida Nabi Muuse haysana way ka baaba'e. Bal u fiirso: uslug gili yadaka gacantaada fii jeybika gili, takhruj soo baxde baydaa xaalayta mid cad min hayri suu'in xumaan la'aan. Wadmum dum oo maxaan ku rahdaa gacantaada ilayka adiga inta ka janaaxaka gacantaada waa min alrahabi min ajli rahabi cabsi daraaddeed. Fadaanika Ilaahay wuxuu yidhi labadaas gacanta iyo usha burhaana laba xujo waay oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay, laba xujo adiga lagu siiyey oo daliil oo tusinaya Fircawn iyo qowmkiisa inaad rasuul aad tahay waay. Ee soco haye intaan aadaa arsalnaaka waxaan kuu dirnay ilaa Fircawna meesha ku jirta waanu ku dirnay intaan kuu dirnay ilaa Fircawna Fircawn iyo mala'ihi kooxdiisa akhyaartii asiga madaxweynta ahayd ayaan kuu dirnay asagii. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiina baxay, daacadda Ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Oo Ilahay leeyahy subxana wa taala saasay ahaadeen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi waa aqbalay Nabi Muuse. Marka waa ogaaday inay Ilaahay doortay, maxaan ku irahdaa wax badanaa meesha ka dhacay iyo barakaad badan, rasuul Ilaahay laga dhigay. Soo socay marka Nabi Muuse arrintuu uga carariyay Masar ila Alla u sheegaa. Marka qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow. Bal u fiirso, mar waliba rabbi oo la taagan yahay. Rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, innii aniga qataltu waa dilay minhum ayaga xaggooda nafsan koox maxaan ku nafan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqaya an yaqtuluuni inay dilaan oo ay aartaan, in laygugu aaro ninkii aan dilay aan ka baqaya. Aarashada ma arkaysido dadka oo maxaan ku raha qaarkood waxay yidhahdaan bayaana godka ku ooyina, war halay aaro haddaan dhinto, haddaan dhinto oo lay dilo halay soo aaro. Waa wax maxaan ku jaahiliye ah, aad iyo aad u xun waay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, innii aniga qataltu waxaan dilay minhum ayaga xaggooda Fircawn iyo qoomkaas qowmkiisa aad ii dirayso nafsanaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruunu nabi Haaruun, Haaruunu Haaruun ah, huwa asaga afsaxu waay mid fasaaxo badan minii aniga xaggayga lisaana hadalka, nin aad iga faseexo badan waay, anigu sidaas warku u cadday ma karo. Ee fa arsilhu dir macii aniga la jirkayga rid-an maxaan ku xaaluya mid ii kaalmaynaya, yusadiqunii maxaan ku raha muciinkaasoo yusadiqunii ii kaal maxaan ku ii rumaynaya, oo haddaan anigu warramo markaas yidhaha war waa runtiis rasuul waa yidhaahaan rabaa huwir walaalkay ila soo dir. Soo ma arkaysa Nabi Muuse iyo meeqa sana ismogyihin? 10 sano soo ma? 10 sano maqan yahay nabiga. Marka Muuse u fiirso walaalkiisoo uuna arkin ayuu waxaan ku wuxuu Ilaahay ka baryaa in rasuul asigana laga dhigo, rasuul anoo kalaa ka dhigo wuri saan labadeeno ninku nin sahla ma aha, Fircoon nin sahla ma ahane, maxaan ku irahdaa aan isla tagne Ilaahayo waxaan ku waana iga war badan yahay xagga kalaamka, waa cadday og yahay ee ninkaas ila diray wuri walaalkay. Innii aniga akhaafu waxaan ka cabsaha an yukadibuuni, ninkaan ogaay soo maha ninku inay beeniyaanan ka cabsaha, waana sidaasay ogow. Wa innii la adunuhu kaadiba anoo soo socota soo ma beenlow inuu yahay anu malayha uu leeyahay Fircoon, anu malayha dadku sira ma arkaysa. Waayahay, innii akhaafu waxaan ka baqahu Nabi Muuse yidhi an yukadibuuni inay beeniyaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: sanashuduka sanashuddu dheh waanu ku xoojin doonaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaan kugu xoojihayna, wanajcalu lakumaa labadiinana waxaan idin yeelaynaa suldaanan xujo, falaa yasiluuna gaari maayaan ilaykumaa labadiina biaayaatinaa aayadaheena sababtooda isku gaari karin. Antumaa labadiina iyo waman itabacakumaa ciddii idin soo raacda alghaalibuuna tinogow. Bashaaro soo ma adiga iyo wixii ku soo raacaba waa raynaysaan, kuwa raynaya idinka waay. Fircawn ya waxaas ha ka baqay. Bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiiw, innii aniga qataltu minhum ayaga xaggooda nafsan aan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqaya an yaqtuluunii inay dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah huwa asagu walaalkay afsaxu waaye mid fasaaxo badan minii aniga xaggayga lisaanan warka carabka aad uga fasaaxo badan yahay. Fa arsil dir hu nabi Haaruun maciila jirkayga dir rid an ay muciinan xaalu yahay mid ii kaalmaynaya, muciin ii ah, yusadiqunii muciinkaasoo yusadiqunii ii rumaynaya. Inii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay beeniyaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: sanashuddu Waanu adkayn doonaa cadudaka, cadudaada. Cadudka waxaa la yidhaha halkaase qofku marka meeshaasi xogga ku leedahay ayaa la yidhaha. Marka waxaa laga cabiraa, yani maxaan ku yidhahdaa, cududaada waanu xoojihaynaa, biakhiika, walaalka ayaan ku xoojihaynaa, garabkaaga oo istaaga, garab oo kuu naqaha. Wanajcalu lakumaa, waxaa ku bashaaraysataa aayaddaas suuratu Daha iyo waxay leedahay idhaba biaayaatina. So Ilahay ma dhihi subxana wa tacaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa, waana idin arkayaa, waana idin maxaan ku raha maqlayaahe, socda hana cabsanow Alla yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay marka hadduu micigaaga yahay, Nabi Muuse marka waa hee rasuule, isla marka warkaasuu qaatay. Ilaahay inuu la jiro ayuu qaatay. Rususha dhanna waa nabigeenan calayhi salaatu wasalaam waa ka dhahay, maxaan ku ihahdaa, laa taxzan in Allaha macana. Soo ma arkaysa? Nabi Muusena waa arki, waa noo imaan doontaa. Yani marka akhiiran ay badda ay ku tagaan, ay dhahaan innaa lamudrakuuna, qoomkiisu waxau leeyahay qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana biakhiikaan kugu xoojihaynaa, sanashuddu waa xooji doonaa cadudaka, maxaa cududaada, biakhiika, walaalka, wanajcalu lakumaa, waxaan idin yeelaynaa suldaanan, suldaan, falaa yasiluuna, gaari maayaan, ilaykumaa, idinka inta ka. Soo ma arkaysid? Waxaa kaloo ku tacalluji kartaa biaayaatina antumaa dheh, labadiina iyo waman itabacakuma, qofka idin soo raacday, alghaalibuuna tihiin. Maxaad ku rayseen? Biaayaatina, bisababi aayaatina aad ku qaalibuun ku tihiin. Xaggana waa ku tacalluji kartaa ogow, alghaalibuuna biaayaatina, bisababi aayaatina, aayaadkeena sababtooda ayaad qaalibiin ku noqonaysid ee ogaada. Falaa yasiluuna ilaykuma, idin soo gaari maayaan, biaayaatina, bisababi aayaatina, aayadaheena. Macnaha Ilaahay yaaba wata sooma dadkan waa waxaan ku laba rasuul waaye, marka ma soo gaarayaan, dhibaato ma gaarsiin karaan. Fircawn hal maalin mau dhibaato gaarsiiye? Muuse ma xiriye, ma diliyey? Haaruun sidoo kale ma taaban, soo ma? Yaa waardiyahay? Naasiyada yaa ka haya? Fooda Allah ka haya Fircawn, soo ma? Waa taabo waay. Xujajkaana waa wataa Nabi Muuse, soo ma arkaysa? Falaa yasiluuna ilaykuma, idin soo gaari maayaan, biaayaatina, aayadaheen, antumaa labadiina iyo waman itabacakumaa alghaalibuuna aatiin. Hada bilah towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.